Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amne Xasan Cawaala. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada bari ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga waramay shaqaaqooyinkii ay soo xaliyeen. Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey qaybta luqadda afka carabiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ka hadlay gaadiid cusub oo mootooyin ah, kuwaas oo gaar u noqon doona madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tababar dalka dibaddiisa ah loo dirayo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa afar shirkadood oo kuwa shidaalka ah kulan kula yeeshay magaalada Dubai. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa gobolada bari ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga waramay shaqaaqooyinkii ay soo xaliyeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ahaa wasiiradii socdaalka ku tegey qaar ka mid ah gobolada bari ee Somaliland ee soo xaliyey shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada bari ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dembiilihii ka geystay dilka degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Isagoo ku qabtay shir jirayd magaalada Hargeysa ayuu wasiir Warancadde waxuu faahfaahin kaga bixiyey dilkaasi, qaabkay soo qabteen iyo hawlihii ay ku tegeen gobolada bari ee Somaliland. Waxaanuu wasiirku yidhi:
Aada iyo aad baan runtii ayaa u salaamantihiin. Waxaan runtii jecel halka inaan ka sheegno howlgalladii aan ku jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo nala socdayba, shaqaaqooyinkii ka dhacay muxuu ahay dhinaca bariga iyo hawdka Hargeysa labadaba. Waxaan runtii halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inay si wanaagsan dhammaantoodba ay muxuu ahay meel wanaagsan oo nabadgelya aanu gaadhsiinay, hadday tahay kuwii bariga, muxuu ahay Ceeldhaab, Oog iyo Adhi Caddeeye, iyo tii ugu dambeysay oo aan jeclahay inaan ugu bushaareeyey dadka in gacan ku-dhiiglihii xalay gacanta lagu dhigay oo uu imika ku jiro muxuu ahayey gacanta dowladda. Runtii arrintaas oo ah arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aan jeclahay halkan inaan muxuu ahayey aan uga mahadnaqo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey howlgalka sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dambiilaha oo dilay sarkaal booliiska ah oo madax ka ahaa booliiska Laanmilaaxo, Xaaji Saalax. Waxaan runtii halkan jeclaan uga mahadnaqo salaadiintii qiimaha lahayd ee gacanta ka geysatay ee muddada muxuu ahayey dhulka hawdka ah u jiifay ama u socday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaashii nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada deegaanka oo runtii gacan weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland oo habeen iyo maalin aan ka nasan baadigoobka mujrimkaas. Waxaan kaloo runtii halka jeclaan xuso oon aada uga mahadnaqo dowladda Etoobiya oo gacan ballaarana siisay. Waxaa kaloon jeclaan u mahadnaqo reerkii marxuum kasoo jeeday oo naga aqbalay inay ku kalsoonaadaan dowladda iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda, oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ama argosia aan samaynin, oo iyaguna guurtidooda iyo muxuu ahay beesha odayaasheedu ay si wanaagsan nooga aqbashay, sidiina ay nagu sugaysay. Maantana aan runtii jeclahay inaan u sheego in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha uu kasoo jeeday muxuu ahay gacan ku-dhiiglaha oo yar iyo weyn runtii gurmad nala sameeyey, oo aan qabo Inay u noqon doonto tusaale beelaha kale ee reer Somaliland haddii gacan ku-dhiigle ka dhex kaco inay sida beeshaas kale u gurmadaan oo ay isaga soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha. Dhib badan baa gaadhay, dad 100 ku dhow baanu ka qabanay beesha oo aan waxba geysan. Sababtuna waxay ahayd in dadku ka waantoobo in aan la caawin ninka muxuu ahaayey gacan ku-dhiiglaha. Qoyska uu gacan ku-dhiigluhu kasoo jeedo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, dhammaanba iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay runtii waxaa mudantihiin in laydinku daydo.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay qaybta luqadda afka Carabiga ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha waxbarashada, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa maktabadda Masaarida iyo dadweyne iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo ugu horreyn ka hadlay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay barnaamijkan afka carabiga ee lagu soo kordhiyey telefishinka qaranka Somaliland iyo doorka afka carabiga uu ku leeyahay dalka Somaliland marka laga eego inuu yahay luuqadda labaad ee dalka Somaliland marka laga eegayo dastuurka qaranka Somaliland. Maareeyaha oo arrintaa ka hadlaya waxauu yidhi:
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maalintan taariikhiga ah ee aanu daha furayno qaybta carabiga ee telefishinka qaranka, oo runtii ay ahayd inay ka horeyso qaybta ingiriisida, laakiin sidaasay u dhacday. Ilaahay mahadi weeyaan kol hadduu Ilaahay nagu simay in maanta aynu bilowno luqadda carabiga. Muddo waxaanu ku soo jirnay muddo ilaa 10 cisho ay tijaabo ku jirtay. Ma aha waxaanu iska bilowno intaanu habeen soo toosnay nagu soo dhacay, laakiin waxa ahayd qorshe sanadkan aan ugu talagalnay oo miisaaniyadda noogu jiray. Waxaanay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda. Luqadda carabidu waxa weeyaan waa luqadda Qur'aan Kariim. Nagama aha uun inaynu carabnimada, laakiin waa luqaddii islaamka. Waana muhiim inaynu dadka islaamka inay luqadda bartaan oo ku dhiiradaan, tifiyadeenna iyo warbaahinteennana ay ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aynu daahfurno maalintan taariikhiga ah. Waxay wax weyn ka tari doontaa xidhiidhka, oy soo noolayn doontaa xidhiidhka soo jireenka aynu la lahayn waddamada Carabta iyo islaamka labadaba. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka iyaga wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda oo runtii gacan weyn ka geystay suurtagelinta iyo hirgelinta iyo furitaanka qaybtan carabiga ah. Muddadaa uu tijaabadu ku jiray warka carabigu, waxaan jecelahay inaan la wadaago in feedback fiican uu nagaga soo noqday oo waddamada Carabta ka yimid. Waxaan xusi karaa in safiirka jooga Masaarida ee jooga Kenya inuu ina soo hambaliyeeyey, aadna ugu farxeen in aynu bilowno qayb carabiga. Waxaana inoo sheegeen iyaga iyo diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta ee ku sugan Nairobi inay daawadaan warka carabiga ee telefishinka qaranka, iyagoo xusay inuu telefishinka af Soomaaliga ku hadla ee keliya ee luqadda Ingiriisiga iyo carabida warka ku sheega uu yahay. Taasina waxay guul u tahay qarankeena Somaliland, waana mid aynu ku faani karno.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa maktabadda Masaarida ee xarunteedu tahay caasimadani Hargeysa, Ibraahim Axmed Ibraahim, oo isagu soo dhoweeyey luuqadda afka carabiga ee lagu daray telefishinka qaranka Somaliland.
إنه ليسعدني ويشرفني اليوم أن أحتفل معكم بمناسبة افتتاح القسم العربي بالتلفزيون السومالندي. حسنا ما قمتم باستحداث هذا القسم الهام والحيوي الذي يعزز العلاقات بين شعب سومالاند والشعوب العربية.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin Oo sheegay luuqadda Carabigu inaynu asal ahaan iyo dhaqan ahaan aynu xidhiidh xooga leenahay marka laga eego xagga diinta. Wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil ayaa isaguna aada ugu dheeraaday soo dhoweynta uu soo dhoweynayaan luuqadda afka Carabiga ee lagu soo daray telefishinka qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo Arbacaa oo bisha Maarch ay tahay 5, bisha Jumada awalna ay tahay 4, oo aynu furnay ama aynu maanta u dahfurayno barnaamijka luqadda Carabiga ah oo luqadeenni rasmigana runta ahayd, waayo dastuuriyan waa luqadda labaad ee qarankeenna weeye. Waxaa runtii aan leeyahay siyaasaddii wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland intuu hogaaminayay Cabdilaahi Maxamed Daahir, waxa uu yahay ninka wakhtigiisa Ilahay ku beegay inuu furo idaacadda Qur-aan Kariimka.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay goobtaasi oo soo gunaanaday munaasabadaasi, waxaanu yidhi:
In TV-ga qaranku uu yeelanayo laan afka Carabiga ah oo gudbisa luqadda Carabida. Waxaanu isku dayi doonaa inay marka hore ku koobnaato warka iyo hal barnaamij, marka dambena inta awooddeennu wax soo saar ay leekaato ayuu leekaan doonaa ilaa uu ka gaadhayo heerkiisa ugu sarraysa. Bal inay mar uun aynu Carabta wax fahamsiinaynu isku dayi doonaa mar uun. Luqaddan markaa diinta Islaamka laga yimaado waxay leedahay faa'iido kale oo ah inaynu asal ahaan innaga dhaqankeennu uu Carabta inta badan ku xidhxidhan yahay, inkastoo aynaan Carabta sidaynu ugu xidhannahay waxba uga helin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta isagoo ka hadlaya telefishinka Universal ayaa waxaa kale uu yidhi:
Mar kalena waan ku celinayaa, Universal waxay ka mid tahay cadowga Somaliland. Universal maalin keliya axsaan iyo sharaf inoomay samaynin. Halkan waxay ka heli jirtay dakhli fara badan, lacag fara badan, lacag fara badan baa ka soo geli jirtay. Qaar badanoo innaga ah oo reer Somaliland ah oo min daraf ilaa daraf ah lacagtooda ayay weli ku shaqaystaan. Waanu register garaynaa kuwa Dubay jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa halkan jooga intaba. Qaar baa la galay heshiisyo hore oo sanad hore ah, heshiisyadii ayaan weli naga dhammaan baa warka aanu haynaa uu yahay. Laakiin qaar sanadka cusub inay heshiisya la galaana iminka aynu February doonayno aynu ku jirno isku dayaya baa jira. Annagu waxaanu leenahay muwaadinka, ninka muwaadinka ah ee reer Somaliland ee ay ka dhab tahay ee in uun in yaroo damiirkiisu in yar nool yahay, Universal yuu maalgelinin. Lacagtaada waxaad ku maalgelisaa tiifiyada kale ee madaxa bannaan.
Waxaa kaloo iyaguna xalfadaasi ka hadlay Xaashi Muuse oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Hargeysa, safiirkii hore Ireland Cabdifataax, fanaanada Khadra Daahir iyo madaxa qeybta Carabiga ee telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ka hadlay gaadiid cusub oo mootooyin ah oo gaar u noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay shaqaale ka tirsan wasaaradda madaxtooyada oo dalka dibaddiisa loogu dirayo tababaro. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan kooban oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ahayd mid lagu shaacinaya gaadiid cusub oo mootooyin ah, ahna qaar loogu talagalay inay gaar u noqdaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana lagu soo kordhiya gaadiidkii u khaaska madaxweynaha. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlay gaadiidkaasi mootooyinka ee u gaarka madaxweynaha, ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka go-an tahay horumarinta wadanka qaybihiisa kala duwan. Maruu ka hadlay wasiir Xirsi mootooyinkaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaa ku tilmaamay qaar lagu maamuusayo madaxweynaha, gaar ahaana waqtiyada uu ku guda jira shaqada qaranka, kuwaas u horgeli doona halka ay kuwo kalena dabageli doonaan.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa in uu inoo suurtageliyey dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu inoo suurtageliyey horumar badan oo dalka ka socda. Horumarka ayay tahay dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay ku tallaabsatay in mar la dhiso horumarka yacni la taaban karo ee waxa weeye infrastructureka iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo madaarada iyo waxa weeye guryaha dowladda ama xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha la midkaa oo wax la taaban karaa. Sidoo kale iyada oo ah xagga shuruucda iyo policy procedureska oo dowladdu Ay waxa weeye in badan ka qabatay. Sidoo kale iyadoo nidaamka iyo brotokoolka iyo habsami u socodka dowladnimada iyadana gacanta lagu hayo, ayay tanu qayb ka mida tahay in mootooyinkii maamuuska madaxweynaha ee waxa weeye hortiisa iyo dabadiisaba gelayey ee hor iyo dabagelayey la soo iibiyey oo ciidamadiina lagu tababarayo, oo runtii hadday xag nabadgeliyo iyo xag waxa weeye ciidan iyo xag waxa weeye dhismaba tahay aad loo horumariyey ayaan saaka insha Allahu tacala kusoo bandhigayna halkan. Waxaana insha Allahu tacala iyagoo practical ka muuqan doonaan madaxweynaha iyo la socodkiisa iyo habsami u socodka dowladnimo ayaa insha Allahu tacala ay ka muuqan doonaan.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madashaasi uga mahadnaqay cid kastoo kala shaqaysay hirgelinta mootooyinkaasi, waxaana uu xafladda ka sheegay in madaxtooyada Somaliland dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey, lana dareemi kara shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinaya intii nagala shaqaysana uga mahad celinaya. Bulshada Somalilandna leeyahay waa dowladdeenu aynu korinayno, maalinba shay ku darayno. Marka taasaanu insha Allahu tacala kusoo bandhigayna madaxtooyada. Shalayto sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay waa dareemi kartaa faraqa u dhexeeya, waana intaasoo loogala sii dhawaadaa haddaynu waxa weeye inagu tacabkeenna gelino iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna gelino kuna kalsoonaano, waxaynu gaari doonaa maalin aynaan cidna u baahna Ilahay mooyaane.
Geesta kale, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay saddex ka mid a shaqaalaha madaxtooyada oo tababar dibadda loo diraya si ay usoo bartaan hanaanka dowladnimo.
Sidoo kale saddexdan dhallinyarada ah oo loo diri doono Yurub loo diri doono oo iyagana lasoo bari doono tababar oo insha Allahu tacaala ku maqnaan doona muddo 3 wiiga ku maqnaan doona. Waxa weeye tababarkaa insha Allahu tacala iyana waxay soo qaadan doonaan tababarka dowladnimada iyo habmaamuuska ayay soo qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waa dowladnimadeenna oo aynu doonayno inaynu korino, dhinac walba ka dhammaystiro oo ka dhisno, hadday tahay xagga systemka iyo hadday tahay xagga habmaamuuska iyo nidaamka dowladnimada iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo hadday tahay waxyaalaha la taaban karo ee infrastructureku ay ka mid yihiin waxyaalaha badan ee dowladdu ku tallaabsatay.
Gaadiidkan cusub ayaa wax weyn ka tari doona bilicda iyo habka maamuuska madaxweynaha waqtiyada uu gudanaya howlaha qaran ee loo igmaday.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa afar shirkadood oo kuwa shidaalka waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Dubai. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaynu eegay wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyay safar shaqo ku joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan ballaadhan kula yeeshay magaalada Dubai afar shirkadood waa kuwa shidaalka. Shirkaas oo ah mid lagu lafaguraya sidii layskula meeldhigi lahaa bilaabidda shidaal saameynta Somaliland iyo halka ay wax u marayaan. Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey shirkaasi ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ugu qabatay magaalada Dubay iyo waxyaabaha ay ku lafagureen muddadii u socday.
Sodcaalkan aan u nimi Imaaraadka, magaalada Dubay, haddaan idinka warramo sababahiisa, waxaan u nimi inaanu la shiro sharikadaha shidaal baarista ka wada dalkeena Somaliland oo afar sharikadood ah, oo markii ugu horreysay sharaa'igaas aanu u qabanay shir ay ka isu dhan yihiin oo ay guddigood wada joogaan. Afarta sharikadood haddii aan taabto waa sharikadda DNO la yidhaaho, sharikadda Ansan, sharikadda Genel iyo sharikadda RAK Gas. Afarta sharikadood, saddex sharikadooda ka mid ah saldhigooda waa dalkan Imaaraadka. Halkan marka waxaan u nimi in wasaarad ahaan aanu la shiro, maadaama howlgalladii shidaalku aan moogtay sanadkan aynu ku jiro, insha Allah aanu rajaynayno inay wax ka bilaabmaan. Waxyaabaha aanu markaa shirkan isugu yeernay sababaheeda waxaa ka mid ah in aanu doonayno in laga wada faalloodo oo laisla gorfeeyo si caama afarta sharikoodba iyagoo wada jooga waxyaabaha really u moogtay yani ka u dhexa ee ay wadaagaan, ay ka mid tahay yani nabadgelyada iyo security-ga, ay ka mid tahay muxuu ahayey wacyigelinta iyo xidhiirka bulshada, ay ka mid tahay haddii ba idmaayo muxuu ahayey yani halka howlahoodu mid walba marayo, waktiga seismiga mid walba uu bilaamayo, sida wixii laysula qorsheeyo oo si wada jira waxyaabaha really ay ka madaysan yihiin ay u wada qabsadaan, si aan magaranaysaa moogtay yani loola laysula socdo. Annaguna marka aan wixii magaranaysaa talooyina iyo tusaaleyna aanu doonayno haddii ba idmaayo Inaanu magaranaysaa halkaa ugu sheegno.
Geesta kale, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland waxa uu sharaxay shirkad laga leeyahay dalka China oo dhowaan heshiis ay wada saxeexdeen, waxaana uu caddeeyey in martiqaad rasmi ay ka heleen shirkadaasi oo laga leeyahay waddankaasi China.
Sharikaddan Chineska ah ee bishii dhoweyd aanu dhammaadkeedii dhowaan aanu la saxeexanay wax la yidhaaho MOU, heshiis aanu la gallo oo rasmi ma jirin. Wuxuu ahaa hordhac isafgarad ama wax la yidhaaho ma garanaysaa mabda'iya, isafgarad mabda'iya ama MOU, memorandum of understanding. Waxyaabaha marka memorandumka aanu isla qaadanay waxa weeye sharikaddu inay inoo eegto hordhac sahan hordhaca. Waxa cusub oo aan jeclahay halkan inaan idinka sheego, sharikaddu inay muxuu ahaayey martiqaad rasmiya noo soo fidisay inaanu wasaarad ahaan ugu tagno dalkooda China, oo aan aniga iyo haddii idmaayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha macaadinta saddexdayadaas aanu isu raacino, oo insha Allahu shirarkan Imaaraadka aan markaan maanta aanu u nimi ee ku saabsan sharaa'iga shidaalka markay dhammaadaan waxaanu u bixitimaynaa haddii Ilaahay ka dhigayo dalka China.
Wasiiru dowlaha gobolada bari ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandule ayaa soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag.
Wasiiru dowlaha gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandule ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey magaalada Hargeysa wafdi ballaaran oo ka kooban salaadiin, cuqaal, isimo iyo odayaal ka soo jeeda deegaamada Sool iyo Buuhoodle oo iyagu u yimid gogashii uu dhowaan ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Sandule, waxaanu sheegay in wafdigani aanay meel kale ka iman ee ay u yimaadeen dowladdoodii iyo ummaddii Somaliland ee u dhasheen.
Wafdiga maraya waxay ka yimaadeen degmada Boocame, waa ugaaskii Ugaas Cabdirashiid Xasan iyo laba caaqil, aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato. Waxay ka kooban yihiin raggii ragdoorka, haddii cid ama arrin laga xaajoonayo raggii reerka iyo beesha iyo degaanka iyo degmada u qaadi lahaa xaajada. Wasiirkii nabadda iyo hawshaa madaxweynuhu u idmaday, haddana waxaan ka ahay wakiil madaxweynihii. Marka hore waxaan idinka hambalyo iyo salaam baanu idinka sidaa, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa anoo isaga ka wakiila sida aad noo soo ajiibteen ee u qaadateen in aynu isugu nimaadno miiska korkiisa.
Shacabka iyo dowladda Somaliland sidii naloogu soo dhoweeyey marka laga soo bilaabo magaalada Laascaanood, maamulka gobolka, dadweynaha, madaxda ciidamada ee gobolka iyo ilaan nimi Hargeysa, sidaasaa meel walba naloogu soo dhoweynayey. Haddaanu halkan nimina waxa weeyaan wasiirada iyo maamulka iyo haddii Ilaahay ku runaya waanu is wada aragnay. Xalay habeenbarhkii qaar baa noo yimi, waxa weeyaan aad baanu uga mahad celinaynaa. Wadatashi dabadeed markaanu tashannay, waxaanu ku tashannay inaanu ajiibno gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland noo fidiyey.
Waxaanu diyaar u nahay hawl iyo halaada maamulka qaybta uu leeyahay inaanu qaadanno insha Allah balkar haddii Ilaahay idmo.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bilowday ololo nadaafadeed. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray saldhig booliis oo cusub oo laga hirgeliyey degmada Dararweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Geela Dacar ayaa kormeer shaqo kusoo galaabixiyey degmooyinka Yufla, Dararweyne iyo Celafweyn. Kormeerka gudoomiyaha ay ku weheliyeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda maaliyadda ayaa hadafka nuxurka ujeedada kormeerkoodu ku qutamay ku hirgelidda xaaladda guud ee nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo waftigu markii ay gaadheen degmada Dararweynena ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen dhammaanba maamulka, waxgaradka iyo shacabka degmada Dararweyne. Waxaana gudoomiyaha iyo waftigiisu ay xadhigga ka jareen saldhig boolis oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay degmadaasi Dararweyne.
Munaasabadii xadhigga jaridda saldhigga booliska ee degmada Dararweyne oo ay kasoo qayb galeen maamulka, cuqaasha, waayeelka iyo guurtida degmadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Dararweyne Salamaan Jaamac Xagar oo halkaasi ka caddeeyey muhiimadda saldhigga booliska ugu fadhiyo degmadooda.
Annagu ka wasaaradda maaliyad ahaan, horta xaruntaa aynu furayno maanta waxa weeye waa rugtii nabadgelyada booliska. Booliskuna waxa weeye waa gacanta koowaad ee administrationka dawliga ah. Waxaanu furaynay saldhigyo cusub, guddoomiye. Degmada Dararweyne iyo nawaaxigeedu waa nabadgelyo.
Ugu dambeyntiina waxaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Gala Dacar oo bulshada degmada Dararweyne ku bogaadiyey midnimada iyo wadajirka shacabka iyo maamulka degmadaasi.
Ta caafimaadka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan warbixinta koobaad ka dhigo markaan tagay iminka in wasaaradda caafimaadku meesha timaado. Waa mushkilad inagu aan samaynayna haddaynu reer Darar Weynanahay, mushkilad inoo imanaysa sida runtaa maaha. Markaan deegaankii baabiinaan xaalufino, markaan dhirtii jarno, markaan dhulkii wada taayir ka dhigno, nabaadku ka soo baxayay ay wada doox noqdaan yabayno deegaankii inaga gacanteena ku baabiinay. Annaga waxaan idiin keenaynaa oo idiin ballan qaadaynaa imkaaniyaadkii wax lagaga qabanayay.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland.
Jimciyadda samafalka ee Arraxma ayaa deeq timire waxa ay gaadhsiisay dad danyar ah, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Jimciyadan khayriga ee Alraxma ayaa deeq timira u qaybisay qoysas danyara oo degan agagaarka maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa. Jimciyadan oo ka shaqeysa u gargaaridda dadka danyarta ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadaasi Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, kaasi oo faahfaahiyey deeqdan iyo muhiimadda ay u yeelan doonto dadkaasi danyarta.
Halkan waxaanu haddii la idmaayo wax yar baanu idinku keennay. Waxaan yaraynu idinku keennay waxa weeyaan waa shay aad u yar, laakiinse waxaanu nidhi walaaladiin oo idaan muddo dheer aydaan isarag oo idaan waxba u geynin, meelo badan baa wax ku bixiseen, walaaladiin soo booqdaan isnidhi. Walaaladiin waxaanu nidhi bal wax yar oo haba yaraadee xusuusa waxa dambena way ku xigi doonaa insha alleh, hala keenaanu isnidhi. Odayaasha deegaanku Ilaahay khayra siiyee oo Cali iyo Xasan ka mid yihiin, in badan bay nala hadleen oo waxay yidhaahdeen meeshaa weligeed waxba lama geynin, magaaladana way u dhowdahay, jaarna way la tahay, ha la xuso oo waxa loo geeyo. Walaalayaal, waxaanu leenahay dana fara badan baa ka timaadeen, hawlo fara badan baa ka timaadeen, aad iyo aad ayaynu idin raalli gelinaynaa.
Qaar ka mida dadkii deeqdaasi la siiyey ayaa iyaguna uga mahadnaqay jimciyadda Alraxma deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Ninka waxa yar kuu keenan baa waxa badanna kuu keena. Wixii soo qaaday ee xaggaa ka keenay iyo kii halkan ka soo qaaday iyo kiina siiyey mahadnaq baannu u siyaadinaynaa. Dembigoodana Ilaahay ha ku dhaafa, aakharana Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Halkan xoolo badan baa laynoogu keeno, inamadaa unbaa hor socday, way mahadsan yihiin. Waxaa yarna sidaa khilaaf la'aantaa ku kala qaata, dembigeennana Allaha dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii walaalheen baa Allaha dhaafo. Intii keentayna khayrkeeda Allaha siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa isugu yimid kulankoodii lixaad amaba kalfadhigoodii lixaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha iyaga nooga soo warramay magaalada Berbera.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta isugu yimi kalfadhigoodii lixaad farqadiisii koowaad, isagoo uu shirkaasi uu ka qabsoomay xafiiskooda dowladda hoose ee magaalada Berbera. Shirkan ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano aad u tiro badani. Xildhibaanada kasoo qayb galay kalfadhigaasi lixaad ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii kala duwanaa ee guddi-hoosaadka golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale talooyin ku aadan golaha maanta kalfadhigaasi isugu yimi. Ugu horreynse waxaa kalfadhigaasi furay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasina ka akhriyey qodobada lagaga doodi doono kalfadhiga lixaad ee ay maanta gudagaleen xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Ajendaha insha Allahu tacaala waxa uu ka kooban yahay afartaa qodob. Qodobka ugu horeeya, sidaynu wada ognahay, wuxuu noqonayaa warbixinta iyo soo jeedinta guddi hoosaadyada golaha. Qodobka labaadna waa bilicda magaalada, aynu faahfaahin doono, gudageli doono ujeedooyinkiisa iyo drainage systemkii magaalada Oo waqtigii berigii dhoweetay ee roobabu Ilaahay raxmadda inaga nooga dhigay, naxariista nooga dhigay, meelaha kale duufaanka ku ahaa ah waxyaalihii soo baxay inuu biyuhu ka bixi kari waayeen magaalada gudaheeda.
Madaxda guddi hoosaadka golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo isugu jira warbixino la xidhiidha guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee sida dhulka, arrimaha bulshada, amniga iyo dhaqaalaha, oo iyaguna ka warramay caqabadaha hor yaalla guddidaasi iyo sidoo kale talooyinka ku aadan golaha ee loo baahan yahay in laga tashado sidii ay u shaqayn lahaayeen guddiyadaasi ugana shaqayn lahaayeen arrimahaasi ay soo bandhigeen. Waxa ay sidoo kale ay talooyin u soo jeediyeen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo golaha deegaankaba, kuwaas oo ku tacalluqay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga degmada Berbera iyo sidoo kale degsimooyin cusub oo loo samayn lahaa dadka ku dhaqan magaalada Berbera si ay magaaladu u fido, iyo arrimo la xidhiidha kor u qaadista dhaqaalaha iyo amniga guud ee gobolka Saaxil iyo sidii loo gaadhi lahaa tuulooyinka ku hareeraysan degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ka duwanaa kalfadhiyadii hore ee xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay isugu iman jireen, iyadoo ay kaga duwaneyd warbixino kala duwan oo ay soo bandhigeen xildhibaanada golaha deegaanku iyo sidoo kale baahiyaha ka jira magaalada Berbera oo ay guddoomiyaha golaha deegaanka ay farta ugu fiiqeen si loogu daro qorshaha sanadkan cusub ee aynu gudagalnay 2014-ka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose magaalada Boorame xarunta gobolkaasi Awdalna waxa ay qabatay kulan lagaga hadlayay cashuur ururinta.
Kulan lagaga hadlayay sidii cashuuraha beeraha loo bixin lahaa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama. Kulankan ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mulkiilayaasha beeralayda iyo hogaamiyaasha kala duwan ee deegaanada ku hareeraysan degmada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iyo cashuur qaadayaasha dowladda hoose. Waxaana si qoto dheer loogu falanqeeyey xoojinta nabadgelyada, horumarka iyo sidii cid walba oo beer ku leh deegaanadaasi u bixin lahaayeen cashuurta ku waajibta beertiisa. Qaar ka mida beeralayda iyo oday dhaqmeedyadii ka hadlay kulankaasi ayaa ballan qaaday inay cashuurta bixinayaan.
Anigu maanta waxaan ku mahadnaqayaa shirkan beeralayda iyo dowladda hoose ee halkan iskugu yimid.
Anu waxaan leenahay aan bixinno wixii la xaq laynoogu leh cashuurta aan bixinno, dowladda waxaan xaq ku leenahayna waanu weydiisanaynaa.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa odayaasha iyo mulkiilayaasha beeralayda ku adkeeyey inay cashuurta iska dhiibaan.
Way ka dowladda ahaan waxaanu ka turjumaynaa dowladdii baanu ka turjumaynaa. Cidda aan halkan u fadhinaana waa idinka adeega bulshada wey. Dowladdu xukuumadda maanta jirtaa bulshada way uga dhega nugushahay xukuumaddii hore xaqiiqda markaynu ka hadal. Intaa meelood ay ataabateen iyo in kasii badan boo dee degmooyinka o dhana in wax laga qabto diyaar baa loo yahay. Desnaana maayaan cidda cashuurtii bixisay iyo cidda aanan bixin isku xaqabad noqon maayaan. Annaga laftigo taasaanu ku xisaabtamayna haddii la idhaahdo.
Sidoo kale kulan lagaga doodayay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka dhaqaale ururinta dowladda hoose. Kulankaasna waxaa ka qayb qaadanayay madaxda laamaha dowladda hoose iyo cashuur qaadayaasha. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Coofle oo ah la taliyaha dowladda hoose ee dhinaca hagaajinta iyo ku shaqaynta nidaam wanaagga, wuxuuna carabka ku dhuftay.
Tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoonta labada department ee kala ah maaliyadda iyo revenue.
Seminaarkan maanta aan gabagabaynaynana waxa weeye wax badan buu isku xidhxidhay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad uga qayb gasheen, sida qiimaha iyo qadarinta le aad u qaadateen.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Cismaan Cabdulaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta shir jira iyadoo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay faa'iidada ay u leedahay diiwaangelintu shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaana xukuumadda Somaliland, iyadoo diiwaangelintu ay tahay aqoonsiga qofka shakhsiga ah ee muwaadinka ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Cismaan Hindi waxa uu hadaladiisa ku bilaabay.
Isku daya inay diiwaangelin dalkeena inay ka dhacdo ka suurtoodo waa waxaynu aada iyo aada ugu baahannahay. Horumarka la sheego ayaa kow ka tahay diiwaangelintu, waayo haddaanad diiwaangelin lahayn oona dadkaaga aanad ogeyn oona dadkaagu ayna lahayn identity iyo caddaymo, wax kasta ayaa kugu soo dhex dhuuman karaya. Nabadgelyada ayay halis u tahay. Qorshaha waxba ma qorshayn kartid sida runta ah. Tira koobkay u tahay hooyo iyo aabbaba. Kulaa diiwaangelintu waa lagama maarmaan.
Waxa weeye sida runta ah waxaan u arkayaa arrin in badan inaga raagtay oo maanta ay tahay waqtigii u saxsanaa aynu qaadi lahayn. Laakiin waxaan ka digayaa diiwaangelin horaa inaga xumaatay oo wixii ka dhacay baynu ogeyn, oo inta kaan ee ruuxu samaystay baynu ogeyn, oo blaasuulka intii lagu qaaday baynu ogeyn, oo kharashkii iyo lacagtii ku baxday ayaynu ogeyn. Maanta waxaan ku dardaaraya dhammaan golayaasha qaranka iyo inta ay khusayso iyo hay'adaha shaqadaasi ee ka midka aba iyo shakhsiyaadkaba in arrintan aad iyo aad looga fiirsado, arrintan aad loo soo dhoweeyo, la iska kaashado, gacmaha la isqabsado, lagu dhaqaaqo.
Wararkaan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Duqa degmada Laascaanood islamarkaana ah gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood wuxuu kaga hadlay uu baaq ugu soo jeediyey dadka iyagu caadaystay inay dhul bilaash aan shaqayn. Maayarkuna wuxuu sheegay in sariibadahaasi ay dhowaan shaqayn doonaan. Duqa degmada Laascaanood mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax wuxuu shirkaa jaraa'id kaga hadlay arrimo door ah. Waxaa kale uu baaq u soo jeediyey qurbajoogga iyo dadka iyagu ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, bilicda magaalada Laascaanood iyo qorshayaasha u yaala ka dowlad hoose ahaan ee soo socda.
Leeyahay oo mar laba faraya qoladan shirkadaha wax dhisa iyo dadka wax dhisa, war ciddii wax dhisaysaa sharciga soo mar oo kaalay dowladda hoose iyada shaqadeeda leh oo fasax dhismo ka gooso oo injineerin iyo jomitro ha lagu daro kuu cabira guriga aad dhisanaysid. Ciddii tallaabadaa khaldan qaada aan dowladda hoose soo marin, waxaan leeyahay tallaabo sharciya oo waafaqsan ayaan idiin qaadi doonaa. Shirkadahaasi horta maadaama meelihii ay waddooyinka marin, meelihii ay marin lahaayeen run ahaantii xadhkahooda marin lahaayeen, waa kuwan sandaqadaha laga wada gooyey. Markaan sandaqadaha tallaabo ka qaadnoon sandaqadaha laamiga hareerihiisa ka wada saarno oo guriga binada ah iyo laamiga waxba u dhaxaynin, markaa unbay iyaguna halkaa dhulka laamiga meeshaan sandaqadaha ka banayno unbay iyana xadhkahooda marsan doonaan. Haddii goob horumarineed aan ka dhigno, goob waxbarasho loo soo doonto aynu ka dhigno, goob lagu daydo lagu hirto runtii tacliinta inaanu ka dhignaynu doonaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku gaari karaynaa markaynu cashuurta hurno aynu cashuurta bixinno, waxay noqonaysaa run ahaantii inaanu degmadeennu horumar noqoto. Haddeer jidad baa la bilaabayaa, kuwo kale dhawaan dhagax dhigi doonaa, dhismayaal cusub baa kusoo kori doonaa, suuqyo cusub baa la dhisay. Waxaasoo dhan run ahaantii waa dadaal aan ugu jirno sidaanu mar walba aan macnaha run ahaantii ama hadafkaygu markiinanu dooranay ahayd inaanu degmadeeda xoo qabanno. Marka waxaa nooga qorshaysan insha Allah sariibada weyne Saba Wanaag iyada hadda la furaya, suuqa khudradda Saba Wanaag iyada hadda la furayaa. Waxaa noo qorshaysan dadka iyagu macnaha run ahaantii aan sariibadaha banaanka ku iibinaya ama banaanka la fadhiisanaya wixii dadka qutul daruuriga u ahaa, waxaanu leenahay dadkaasi dhowr jeerna waanuga dignay, way qaadan waayeen. Waxaanu leenahay waa dad cudur gelinaya magaalada. Suuxa banaanka khudradda ama hilibka banaanka lala fadhiisanayo cudur ayay ku noqonaysaa dadweynaha, dadkayna wax yeelaysaa. Hooyada suuqa wax ku iibinaysa waxaan leenahay ka kaaftoonto. Ta aan ugu nimaano iyadoo suuqa wax ku iibinaysa meel aanan ahayn suuqii khudaarta ama hilibka aan ahayn iyadoo wax ku iibinaysa aan ugu nimaano, tallaabo sharcigan ka qaadanaa. Orana mayno waa hooyo dadka u naxariis wada ama hooyo dad ganacsanaysa, waa hooyo dadka xanuun gelinaysa, waayo hilib duqsi iyo wax walba fuulayaan dadka ay ka iibinayso. Marka waan toomaalaya hooyooyinkii khudarada suuqa iibinaya cuntada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Tog Wajaale. Kormeerkaasi oo uu ku soo indhaindhaynayay dhismaha waddadaas ku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabaydh. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi waxa uu ka hadlay guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee ka socda dhismaha dhinaca waddooyinka ee degmada Tog Wajaale, isagoo guud ahaana shacbiga gobolka Gabiley ku baaqay in qof kasta ku beero geed waddada Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxaysa. Sidoo kalena maamulka degmada Tog Wajaalena ugu baaqay inay dhammaystiraan dhismaha waddooyinka degmadaasi Tog Wajaale.
Waxaan maanta halkan u nimi, aan u imid inaan sida waddadu u samaysan tahay iyo qaabkeeda iyo sida tayada ay u leedahay inaan eegno. Waana inagoona injineer ahayn, haddana waddo taya leh ayay darawaliintu noo sheegeen inay tahay, iyo dadweynuhuba aada uga mahadnaqayaan. Waddada Wajaale iyo Kalabaydh isku xidhiidhsan iyo Arabsiyo iyo Gebil Lamaanaha waxaan ka codsanaynaa sidii tii hore ee Arabsiyo iyo Gabiiley dhexdooda waddooyinka loogu beeray. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer gobolka Gabiley ee waddadaasi xidhiidhiso ee Arabsiyo, Gabiiley, Kalabaydh iyo Wajaale, lamaanayaasha isku guursadaa inay mid walba laba geed ku beero.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa sheegay in guud ahaanba xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go-an tahay in guud ahaanba la gaarsiiyo gobolka Gabiley horumar ballaadhan. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumaddan Kulmiye ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha, oo waxqabad iyo horumarin u dhaqaaqday kana bilowday nooc mid kasta: caafimaad, waxbarasho, beeraha, bulshada, arrimaha bulshada iyo waddooyinka oo halbowlaha dhaqaalaha ah. Inay ayaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Maxamuud.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg warwixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodo la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinku dhaafanaa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.